Raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxay sheegeen in ay bilaabeen soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Aadan Dagaal, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal oo hadlay BBC da, ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen islamarkaana ay socoto xareynta ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ergooyinka la xareeyey haatan ayaa ah kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana deegaanada loo qorsheeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida magaalada Baydhabo iyo Baraawe, ay ka socdaan xareynta ergooyinka iyo weliba tababaridooda. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in xildhibaanadii ugu horeeyey ee golaha shacabka ahi ay dhowaan ka imaanayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Doorashada shaqadeedii iyo muxuu ahay bartamaheedii baa lagu jiraa. Hadda waxaa noo bilaabmay in aanu ergadii Koonfur Galbeed shaqadeedii la galo oo kuraasteediina dhowaan la doortay haddii Ilaahay idhaahdo. Ergadu inay noqoto 101 iyo in maamul goboleed kasta laba magaalo lagu qabto wuxuu ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Baarlaman baa ansixiyey oo gacanta u taagay oo cod aqlabiyada ku ansixiyey. Sharciyan heshiiskaas uu meel maray, sharci buu noqday. Waxa burin keliyaatoo kale baarlaman fadhiista oo ka noqda qodobkii hore oo ansixiyeen. Marka cid ka noqon kartaa ma jirto. Isbuucan imaka aynu ku jirno iyo kii ka horeeyey waxaan u dirnay wafdiyo hordhaca baan u dirnay magaalooyinkii labaad ee caasimadda maamul goboleed kasta mooyaane magaaladii labaad ayn doorashadu weli ka dhicin, sida magaalada la yidhahdo Beledweyn, magaalada la yidhaahdo Baraawe iyo magaalada la yidhaahdo Boosaaso. Sidoo kale Gaalkacyo iyo Gedana waa la tegaya. Shaqadu way socotaa, maamul goboleed kasta laba magaalaa lagaga qabanaya.
Mar la weydiiyey afhayeen Axmed Safiina sida ay ku suurtagelayso doorashada golaha shacabka iyada oo qaar ka mid ahi kuraasta aqalka sare ay dhiman yihiin, ayaa wuxuu ku jawaabay sida tanna.
Sidaynu ka warhayno, jadwal aanu soo saarnay baa jira oo lagu shaqaynayay golaha aqalka sare. Golaha shacabkuna jadwal buu lahaa. Waxa dhiman lix kursi oo keliya ta ayaa golihii sare ka dhiman aqalkii sare. Jadwalkoodiina waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa lagu guda jiraa jadwalkii iyo waktigii aan u qabanay doorashada golaha shacabka ah. Sidaa daraaddeed doorashadii waanu qabanaynaa golaha shacabka ah. Iyadoo doorashada golaha shacabka socoto ayaa doorashada aqalka sarena la qabanaya. Isma diidana weeyaan haddii Ilaahay idhaahdo. Shaqadu waa isla soconaysaa. Doorashadu hal maalin kuma qabsoomayso. Kharashku imika nooma dhammaystirna, laakiin wax waanu haynaa aanu shaqada ku bilowno haddii Ilaahay idhaahdo. Shaqaduna way soconaysaa, loo joojin maayo kharash yaraan haddii Ilaahay idhaahdo.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalmahan waday kulmo ay la qaadanayaan waxgaradka, aqoon-yahanada iyo ciidamada, kuwa oo lagala hadlayay sidii loo qaban lahaa doorasho golo shacab ahi oo si amni ahi ku dhacda. Ururada bulshada rayidka ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ugu baaqay in ay sameeyaan jadwalka doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahiye warkan.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Ismaan Muxiidiin Shaatax oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta la socoshada doorashooyinka ayaa warbixin ka soo saaray xaaladihii ugu dambeeyey doorashooyinkii halka ay marayaan. Ugu horreyn, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey howlgallada lagu xaqiijinayo amniga goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday khilaafka weli ka dhex jira madaxda ugu sarreysa dalka, isagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gebagabeeyaan khilaafkooda, iyagoo tixgelinaya mas-uuliyadda ka saaran bulshada Soomaaliyeed.
Ururada bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan howlgallada lagu xaqiijinayo xaaladaha amniga ee magaalooyinka loo qoonday inay ka dhacaan doorashooyinka, kuwaas oo ay wadaan AMISOM iyo dowladaha xubnaha ka dowladaha federaalka, si looga saaro shaki badan oo ay qabaan dad musharaxiin ah oo ku aadan ammaanka deegaanadaas, sida Baraawe iyo Beledweyne oo hadda howlgalladaas lagu xaqiijinayo ammaankooda ay socdaan. Aadaan u bogaadinaynaa tallaabadaas la qaaday oo ku aadan xaqiijinta doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay weli walwal ka qabtaa natiijo la-aanta dadaalada lagu xalinayo khilaafka madaxda dalka, kaasoo u muuqda mid sii kala fogeynayo madaxda, iyadoo waqtigan loo baahan yahay inay wada shaqeyn ka yeeshaan sidii dalka looga saari lahaa xaaladda adag ee uu ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, bulshada rayidka waxay usoo jeedinaysaa madaxda dalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhameeyaan khilaafkooda.
Iyagoo tixgelinaya mas-uuliyadda ka saaran shacabka iyo dalka Soomaaliya.
Guddoomiye Shaatax oo sii hadlayay ayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan la iskugu yimaadaan shir heshiis looga gaarayo jadwalka doorashooyinka Golaha Shacabka. Waxa uu kale uu soo dhoweeyey go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee go'aanku u gaartay muran badeedka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isagoo madaxda dalka ugu baaqay in la hirgeliyo go'aankii maxkamadda iyadoo la ilaalinayo madax banaanida labada dal.
Bulshada rayidka waxa ay laga maarmaan u aragtaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shir isugu yimaadaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran si heshiis looga gaaro jadwalka doorashooyinka Golaha Shacabka, guddoomiyaasha labada aqal, aqalka sare, aqalka ee Golaha Shacabka iyo doorashada madaxweynaha, oo maanta muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan qaabka ay doorashada u dhici doonto iyo siday ugu go-an tahay Golaha Wadatashiga Qaran ee dhamaystirka doorashooyinka dalka ka bilaabay. Ugu dambeyntii, anigoo ka faa'iidaysanayna arrintan, bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa go'aankii maxkamadda adduunka ay ku gaartay murankii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo sidii aan filayni uusan ahayn, haddana waa wax la aqbali karo mar haddii aan maxkamadda go'aanka kama dambeys ah ay ku gaartay. Muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu shaki badan geliyey xiriirka labada dal oo dano badan ka dhexeeyaan. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay xaqiijiso sidii loo hirgelin lahaa go'aankii maxkamadda adduunka, iyadoo laga fikirayo xiriirka labada dal laysna ixtiraamayo.
Dhegeystayaal, codkaasa maqlaysaan waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, wuxuuna u dambeeyey warbixinta wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Markaan haddaynu eegno Kismaayo, golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa waxay ka jireen abaaraha daran ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo waramay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada ee Jubbaland oo looga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horreyn, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland ayaa ka warbixisay halka ay marayaan dadaalada wax lagaga qabanayo abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona wasaaradda ay sharaxaad ka bixisay qorshayaasha ay u dejisay gurmadka loo samaynayo dadka ay abaarahu saameeyeen. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyadu dhankeedu waxa ay sheegtay in xoolo ku dhow 3000 oo neef ahi in ay markaa dhinteen abaarta iyo weliba xanuuno aan la garanayn oo ka jira deegaanka. Dhinaca kale, wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankeedu waxa ay ugu dambeyntii sheegtay in dhowaan la bilaabayo howlaha lagu samaynayo biyo xireenka iyo weliba howlaha lagaga hortegayo fatahaadda uu sameeyo webiga Jubba. Waxaana kulanka markii uu soo idlaaday oo warbaahinta dibadjoog ka ahayd warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maraynta musiibooyinka ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, isagoona sheegay in xilligan wasaaraddu ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ee gurmad loogu samaynayo dadka ay saameeyeen abaaraha.
Sanadadii ugu dambeysay Jubbaland runtii waxaa ku habsatay musiibooyin rabaani ah oo ay ugu wen yihiin abaaraha iyo fatahaadada. Sanadadii ugu dambeysay waxaa jira roob la'aan ba'an ee deegaanada Jubbaland, taas oo sababtay inay abaartu heerkan soo gaarto. Marxaladda hadda ay ku jirto dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda runtii waa marxalad aad u adag. Abaaruhuna waxay gaareen heer ama crisis level ama aad u daran. Saddexda gobol ee Jubbaland ay ka tirsan tahay runtii maanta musiibo adag oo abaaraha ay sababeen ayaa ka jira. Gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ay ugu daran yihiin labada gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada gobolka Gedo. Deegaanada Badhaadhe iyo Afmadow, Garbaharey iyo Ceelwaaq deegaanada maanta ugu daran ah gobolada Jubbaland oo runtii macaluul aad u adag ka jirta. Dadkii xoololeyda ahaa ee xoolaha looda iyo ariga lahaa xoolihii way ka dhammaadeen, in yaraa u hartay oo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa ay imaan waysana way isdaba raacayaan. Waxaa haddana soo gaaraysa in geeli oo ahaa xoolaha ugu adkaysi badan xoolaha ay Soomaalidu dhaqato inuu ku bilowday. Runtiina geelku waxaa xigi doonaa bini aadamku hadduu Ilaahay subxaana watacaala garabna siinin. Marxaladaas ayuu maray dalku maraya, Jubbalandna ay maraysaa. Intaa waxaa dheer in cudurro ay abaaruhu wataan, coronavirusna uu ku jiro horena uu sii jiray, iyo cudurro kale xoolaha ku dhacay oo wasaaradaha sida xoolaha xanaanada iyo caafimaadka ay daraasaadkii hadda wadaan oo rajaynayno insha Allahu tacaala in la ogaado si looga jawaabo. Cuduradaasna way jiraan, waxa waaye xoolihii ay u dhammaanayaan markii abaar laga soo tago. Runtii marxalad adag ayay Jubbaland ku jirtaa. Wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda oo isku duuban iyo ganacsatadaba waxaa la wadaa, maxaa la dhahay, dadaallo fara badan.
Oo runtii isugu jira biyo dhaamin iyo cunto ururin, iyo hadda deegaano fara badana biyo dhaamin laga samaynayaa. Baaqi aan u dirnay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligahana qaar baa hadda kasoo jawaabay oo meelo qaarkood biyo dhaamina la gaarsiinayaa.
Kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo toddobaadkiiba mar la qabto ayaa waxaa inta badan looga hadlaa xaaladaha toddobaadyadaasi ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona bilooyinkii aynu ka soo gudubnay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland qayb ka mida ay ku habsatay abaar daran, taas oo saameyn togan iyo tobanba ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaano ka mid ahi dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddigii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo u xilsaaray dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen tirada dadkii ay dib u dejinta u sameeyeen. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo ka soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa kulan la qaatay guddiga soo dhoweynta dadka laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood ee soo gaarayay toddobaadkan magaalada Baydhabo, waxaana madaxweynaha iyo guddiga ay ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa xaaladda nololeed dadka ku jira xerada ADC ee ka soo laabtay magaalada Laascaanood. Guddiga ayaa madaxweynaha u gudbiyey warbixin ku aadan tirada dadka soo gaaray magaalada Baydhabo ee laga soo musaafiriyey Laascaanood iyo dhibaatada haysato ee u baahan in wax laga qabto. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo guddiga ayaa intay socday kulankooda waxa ay ka wada hadleen sidii gurmadka haatan loo fidinayo bulshada laga soo musaafiriyey Laascaanood loo laba jibaari lahaa, islamarkaana ganacsi loo abuuri lahaa bulshadan ku tabaalaysan magaalada Baydhabo ee maamulka Somaliland ka soo ceyriyeen deegaanadii ay ku noolaayeen ee ka tirsanaa gobolkaasi Sool. Aadan Cabdigaas oo ka mid ah xubnaha guddiga soo dhoweynta dadka laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta u sharaxay qodobada kale ee madaxweynaha kala hadleen muddada kulankooda uu ka socday madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo.
Ku barakici Laascaanood oo la shaqeeyay guddigii magaca madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa maunba hoolnin ku socotay magaalada Baydhabo. Wali geeka la kulanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waliba ku warbiinay wala deegaanka ku socda dadkii ha barakaciyo wala lanqobaday. Guud ahaan hadda Koonfur Galbeed waliba kasuguna dadka dhow 150 qoys iyo saasoo kale dad gaargaaraya oo mayla raayay deerayaan tiradii oo ilaa iyo 70 qof oo qoysasan kumid hayna gaargaaran kooyan shakhsiyaad. Guud ahaan dadkaas markii laska dara dad dhow 700 qof. Marka madaxweynaha waliba warbixin ku siinay sida la handhawaay bulshada sidan ku qayb qaadatay iyo guud ahaan dal iyo dibid, siyaasiyiin, gaargaar, koox koox dadka sin ku qayb qaadeen, bulshada iyo dhalinyarada degmada sin ku qayb qaadeen Baydhabo ayaan ku warbiini. Saasoo kale madaxweynaha waliba ni update gareeyay intii meel raay qorshooyin dowladda wadda jaraan oo dowladda heer federaal iyo heer state wadaan oo dadkan dibadejin lanka soo bi doono. Warbixintaas shal qaadani.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maraykanka ayaa madaxda Soomaalida wuxuu ugu baaqay inay xaliyaan khilaafka muddada bilooyinka ahi u dhexeeya. Maxamed Cabdixakiim Xirsi ha inoo soo koobo warkan.
Iyadoo weli uu taagan yahay khilaaf ku dhexeeya madaxda ugu sarraysa dalka, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo aan weli xal laga gaarin, ayaa dowladda Maraykanka waxa ay ka soo saartay war, iyadoo madaxdaasi ugu baaqday inay si degdeg ah u xaliyaan khilaafka ka dhex taagan, islamarkaana ay muhiim tahay inay dedejiyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Magaalada Washington waxaa kulan gaar ah ku yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo madaxda Maraykanka, waxa ayna diiradda ku saareen kulankooda qodobo la xiriira arrimaha amniga iyo doorashooyinka, waxaana si gaara madaxdaasi uga wada hadleen ka gudbidda caqabadaha hortaagan dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya iyo xalinta khilaafka labada mas-uul ee ugu sarraysa dalka ee kala ah madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. War qoraal ah oo ku aadan kulankaasi oo ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa lagu sheegay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble in laga doonayo inay dedejiyaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay xaliyaan khilaafkooda ka hor dhammaadka sanadkan 2021. Khilaafka u dhexeeya weli madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo maalmo kadib madaxweyne Farmaajo uu isna u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Sidoo kale weli dowlad goboleedyada dalka qaarkood ma aysan soo dhammaystirin xubnihii kuraasta aqalka sare, halka kuwa qaarna ay soo dhammaystireen, iyadoo uu dhowaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal uu sheegay inay dhowaan dalka ka bilaaban doonto doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhegeystayaal, warka habeene wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, afar qof oo dumar ahi iyo mid rag ah ayaa ku dhimatay, laba qof kalena way ku dhaawacmeen kadib weerar ka dhacay dalka Norway, kaasoo loo adeegsaday qaanso iyo falaara. Nin u dhashay dalka Denmark oo 37 sano jir ahaa ayaa loo xiray dhacdadaasi, kaasoo booliiska ay su-aalo weydiinayaan. Booliiska waxay sheegeen in dhowaan ay heleen dacwado ninkaasi ka dhan ahaa oo lala xiriirinayay in laga cabsi qabay inuu xagjir noqday kadib markii uu diinta Islaamka qaatay. Booliiska ayaa rumaysan inuu keligiis falkaas fuliyey ninkaasi, waxayna baari doonaan sida uu falkaasi u dhacay, islamarkaana haddii lala xiriirinayo argagixisada, sida uu sheegay afhayeenku. Taliyaha booliiska Norway Olne Brerab Sifred oo shir jireed qabtay ayaa sheegay in dhammaan dadka dhibaatada ay soo gaartay da ahaan ay u kala dhexeeyaan 50 ilaa iyo 70 jiro. Dhacdadaas waa mid laga argagaxo, ayay tiri ra-iisul wasaaraha Norway Erna Solberg, taasi oo hadashay saacado ka hor inta aysan xilka ka deginna. Waxaan fahmayaa in dad badan ay baqayaan, balse waa muhiim in la sheego in booliiska ay xakameynayaan dhacdadaasi, ayay hadalkeeda sii raacisay.